Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay madashan barakaysan ee aynu ku qabsanayno munaasabadda qiimaha weyn inoogu fadhida. Waxaan salaamayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee aan ka mid ahay, xubnaha golaha wasiirada, taliyaha ciidanka, saraakiisha ciidanka qaranka, xildhibaanada labada gole, golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo Ceelafweyn, xubnaha guddida nabadeynta ee Ceelafweyn, boqorrada iyo salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale, haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaanba cayaanta ka soo qayb gashay munaasabadda tan. Ugu horreyn waxaan idinka raalli gelinayaa muddada dheer aa bacadka fadhideen, inkastoo ay tahay munaasabad taariikhiya oo saamaynteeda iyo xusuusteeda mudan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha inoo guntay inaynu go'aankan qaadanno geesinimada leh ee ah inaynu gaadiidkii iyo hubkii aynu wadannay iyo ciidankeennii aynu innagu gudaheenna isu samaysannay aynu iska xarayno oo aynu garanno inaynu go'aankaa qaadanno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa garasho Ilaahay bixiyo, waa deeq Ilaahay. Marka Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Aniga hadalkaygu maanta waa mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa un cid allaala ciddii ka soo shaqaysay arrintan, oo ay ugu horreeyaan waayeelka deegaankan Maxamed Sacad, oo aan dareemayo culayska iyo dhibta ay ku haysay muddadaas 9-ka sannadooda. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro dhammaanba intii ka soo qayb qaadatay arrintan. Waa ka mahad celinaynaa munaasabadda tan iyo xafladda tan. Sidaa aawadeed waxaan leenahay nimay ku hadhay bay hawle haysaa, idinka way idin dhaaftay culayskeedii. Waa dareemi karaysaan culayskii dhallinyaradii hubaysnayd iyo gaadiidkii culayska uu lahaa. Waa laydinka dulqaaday, ciidamo qaran bay noqdeen, laakiinse ciddii ay maanta hawshaasi ku hadhay ayay dhib ku haysaa, iyagana Allah ka soo fudaydiyo. Sidaa aawadeed aan waxaan arrintaydu waa mahadnaq iyo inaan bogaadiyo ciddii ka soo shaqaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.